Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran adigoo le garanaya, sheer garanaya, la wadaagaya saaxiibadaada. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona daawadayaasha inagu xiranow waxaa ka mid noqon doona: Puntland waa curad caasi noqday. Cosoble, madaxweynihii koowaad ee Hirshabelle, oo qoraal uu ka soo saaray arrintaasi ku weeraray maamulkaasi Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Ciidamada dowladda iyo shacabka oo saaka kooxda Al-Shabaab ku baacsanayay, sidoo kalena dagaal uu ku dhex maray deegaano dhaca gobolkaasi Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo weerarkaasi Hiiraan ka dhacay ee shacab iyo dowlad ismidaystay ay ku weerareen Al-Shabaab muxuu daarnaa. Faahfaahinadii ugu dambeeyey weerarkaasi ayaan soo gudbin doonaa ee soo dhowaada adigoo la garanaya, sheergaranaya, qeybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Haddii aynu ku bilowno faahfaahinta weerar ka dhacay gobolkaasi Hiiraan ayaanu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada iyo shacabku waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kooxdaasi Al-Shabaab waxaa la sheegay inay ku baacsanayaan deegaanka lagu magacaabo Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo sidoo kale Beer Xaano ee dhacda koonfurta Beledweyne. Siday shaacisay wakaaladda wararka dowladda ama warfaafinta dowladdu, ciidamada huwanta ah ayaa waxay weerar ku qaadeen xubno Shabaab oo la isku dayay inay si dhuumaaleysi ah deegaankan isugu abaabulaan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii dadka deegaankan oo aan ogoleen in mar kale kooxdu kusoo dhex gabadaan ay si dhow ula shaqeynayaan ciidanka qaranka, isla markaana ay qeyb ka yihiin dagaalka hadda socda. Inta badan dhulka gobolka Hiiraan ayaa horey looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa guluf dagaal oo culus, waxaana haatan socda howlgalladii ugu dambeeyey ee guud ahaan la doonayo in lagu ciribtiro ururkaasi. Shalay ayay ahayd markii howlgal uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ka dhacay deegaano dhowr ah oo ku yaala jinka webiga Shabeelle ee koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi ayaa waxay ciidamadu ku burburiyeen doomo ay isticmaalayeen kooxda Shabaab, kuwaasoo isugu markaasi ugu xidhnaa webiga Shabeelle oo Shabaabku ay si dhuumaaleysi ugu soo gudbi jireen. Sidoo kale waxaa lagu xoreeyey deegaano dhowr ah oo ku teedsan webiga Shabeelle oo ay ciidanku si nabada kula wareegay kadib markii ay iskaga carareen kooxihii Al-Shabaabka ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa. Si kastaba, dagaalka kooxda Al-Shabaabka ka dhanka ah ayaa wejigiisii koowaad laga gaadhay guulo wax ku ool ah, iyadoo kooxda laga xoreeyey deegaano hor leh oo sannado badan ku jiray gacantooda, iyadoo dowladdu ay ku sheegtay in lagu dilay boqolaal shabaab ah oo ay ku jiraan horjoogayaal. Gobolkaasi Hiiraan waxa uu markaasi ka mid ahaa goobihii markaasi uu ka bilowday diriirta Al-Shabaab, iyada oo Beledweyne ama gobolkaasi Hiiraan iyo guddoomiyahoodu ay qaadeen weerar markaasi ururkaasi ay la galeen, iyada oo weerarkaasi uu markaasi noqday mid ballaadhay oo gaaray gobollo iyo deegaano kale. Inkastoo gobolkaasi Hiiraan sidoo kale dadka reer Hiiraan ay si weyn ula dareereen ururkaasi Al-Shabaab oo ay dagaaladu xitaa ka qayb galeen nabadoonno waaweyn oo uu ka mid yahay Nabadoon Cilmi Hagar, Allah u naxariistay, kaasi oo ku dhintay weerarkaasi ama weerar ka dhacay Beledweyne wejigii koowaad ee dagaalka. Waxaana sidoo kale dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo beesha Xawaadle oo soo gaaray in gudaha Muqdisho sidoo kale ururkaasi uu haldoorka beeshaasi uu ku beegsado, taasi oo ahayd cari ururkaasi uu ka qaaday wejigii koowaad oo dharbaaxo xooggan lagu gaarsiiyey, siday markaasi ay tilmaameen dadka arrimaha ammaanka falanqeeya. Puntland waa curad caasi noqday, sidaasi waxaa sheegay Cali Cosoble. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo soo saaray qormo cusub oo ciwaan uga dhigay Puntland waa curad caasi noqotay, taasi oo uga hadlayo doonista Puntland iyo isaseegooda dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cosoble wuxuu sheegayaa in Puntland ay ku faa'iiday magaca Soomaaliyeed, iyada oo waxa mas-uulkaasi uu ka helay Soomaaliya aysan helin maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida uu markaasi ku yiri qormadiisan. Taariikhda marka dib loo raaco, waxay Puntland ex Mauritania ka heshay Soomaaliya ama ku heshay magaca Soomaaliyeed, ma aanay helin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddana waxaa habboon, maadaama ay Puntland ilaa iyo heer horumartay, inay u ololeyso siday walaalaheed u horumari lahaayeen una soo gaari lahaayeen. Qoraalkan markaasi oo dhammaystiran ayaanu eegi doonaa. Waxa uu ku bilaabay: Puntland waa curad caasi noqotay. Sidii loo lahaa curadka ha loo roonaado, wax walbana loogu badinayay ayay hadda maraysaa. Roonaanshihii hana loo sharciyeeyo, haddii kalena wax walba waa banad, gow iyo gashma leh. Markaad markaasi muraayadda isku egtay ee aad aragtay inaad ka qurux badan tahay, joog iyo jamaalna dheer tahay walaalaha, ma ahan inaad kibir iyo isla weyne la timaadid. Waxay ahayd inaad ku fikirto inay walaalaha ayagana quruxdaada iyo markaasi jooggaaga oo kale ay yeeshaan. Shalay waxaad doonaysay waxay ahayd in federaal la noqdo. Intii kula dhalatay ayaad ku qasabtay fikirkaagii, ayagana way kula qaateen. Balse halkaad fikirkii aad keentay wanaaggiisii bari lahayd walaalaha, waxaad isu beddeshay keligii cune iyo keligii danayste. Ratiga yar wuxuu ku daydaa ratiga weyn. Wax aad wanaag mooddo oo Soomaali bohol ka sii tuuraya ayaad yaryarkii kula dhashay tusaysaa. Waxaad sheegatay maamul goboleedka Puntland, tiiyoo laga wada shaqaynayo ayaad u guurtay dowlad goboleed. Haddii misna lagugu dayday, waad ka guurtay. Maanta waxaad sii maraysaa dowladda Puntland. Saa curadkii baa tahaye, inta kalena way kugu dayataa. Adigana waxaad mar walba muujisaa inaadan ku qanacsaneen tallaab kasta ay qaadda dowladda. Waxaad aad u sheegtaa inuu markaasi khilaaf soo kala dhexgalay labada dowladood ee kale ah dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Inay telefoon ku wada hadleen madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Soomaaliya. Federaalka markaad nagu qancinaysayna nooma aadan sheegin inaad dowlad dhexe markaasi ficaysan doonto. Waxaad si weyn ugu celcelisaa oo aad markaasi inta kale tusaaleysaa qodobka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa jira dowlado xubno ka ah golaha ammaanka, dowlado xubnaha markaasi ka ah EU, dowlado xubno ka ah Jaamacadda Carabta. Xubnahaanshiyaha waxay muujinaysaa inaad ka bixi karto ama lagaa saari karo golaha. Waxaa sidaa meesha markaasi uga baxaya qarankii Soomaaliya, sababtoo ah xubno qaran ma noqon karaan, gobolna xubin kama noqon karo waddan. Laga soo bilaabo xilligii ay markaasi Majeerteeniya la heshiisay Talyaaniga oo ay aqbashay inay noqoto maxmiyad Talyaani, ilaa iyo in wakhtigan la joogo ma dhicin inay shacabkaas markaasi ka qaadaan deeq ku timid magaca Soomaaliya. Waxaa la soo maray xilli uusan Talyaaniga shaqo siin jirin qof aanan ka soo jeedin deegaankaas, sidoo kalena uusan waxbarasho dalkiisa uga diri jirin reer kale. Maanta waxaa la idinka helayaa qof uu awowgii shanaad ahaa jaamici dalka Talyaaniga wax ku soo bartay. Waxaa kale uu dhexalka markaasi waa dhexgalkaasi ee laga hayo dowladdii kacaanka, marka laga reebo qoritaankii luuqadda Soomaaliga. Adinkaa haysta waana dekedda Boosaaso iyo waddada isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, labadaasi oo ah faraha horumarka ah ee Puntland ay gaadhay. Taariikhda marka dib loo raaco, waxay Puntland ex Mauritania ka heshay Soomaaliya ama ku heshay magaca Soomaaliyeed ma aanay helin Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Haddana waxaa habboon, maadaamay Puntland ilaa heer horumartay, inay u ololeyso siday walaalaheed u horumari lahaayeen ama horumar ay u gaari lahaayeen. Waalidka waxaa laga rabaa hadduu wiilka curadka ahi isku filnaado inuu ka shaqeeyo siday kuwa kalena isugu filnaan lahaayeen. Wiilka curadka ahna waxaa laga rabaa inuu ku kaalmeeyo waalidka sidii kuwa la dhashay loo korin lahaa, loo soo gaarsiin lahaa heerka uu joogo. Puntland waxay faani kartaa oo ay qurux badan tahay markay afartii kale ee la dhalatay qurux badan yihiin, hareeraheedana degan yihiin. Laakiin maxaad ku fahamtaa, yaadse u faani kartaa markay afartii kula dhalatay sabool yihiin? Noqo curad baari ah oo aanan keligii cune ahayn, kana bilow inaad labada dekedood mid dakhligeeda ku wareejiso dowladda dhexe si ay wax uga qabato walaalaha. Cali Cosoble ayaa qoray fariintaasi, isaga ayaana u gaartay oo ka turjumaysa, waanu ka soo qaadanay, mana aha aragti nuxurka wararka ah. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. La garay oo la wadaag saaxiibadaada adigoo shargaranaya qaybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Halkani waa nuxurka wararka. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal. Legarey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada.
Si aad u heshaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin.